Dad gabdho daraag laga dharjinayo. Dadkan aa arkaysido meesha wada murmuursanaya waa dad wada dhibanayaal ah ee magaalada Nairobi jooga. Wallaahi runta markaan kaga hadlo, habeenkii saqdhaxay guura bahalaynayaan, baabuur baa la wataa lagu leeyahay. Meelo waxaa jira xitaa waxaa ugu fudud oo mataqaana dhibaatooyinka ugu badan loogu geystaa dadka qaarkood. Waxaa lagu leeyahay shiishadoo kale lama ogolo, shiishada mamnuucay ka tahay. Markay mamnuuc ka tahay, waxaa laleeyahay dadaa furteen. Adoo sometimes iskaga jiraa lagu imaanaya, af qaflada lagu qabanaya, dadka dhan la xirxiranaya, waa la iska kaxaysanaya lagu leeyahay, lacag baa lagu soo kala furdaaminaya. Dad dhan waxaa arka gaari la iskaga wato oo baashaal iyo jawi iska soo aaday oo gaari ka buuxa oo aan daraag xashiish lagu qabanay, balwado waaweyn lagu qabanay, just shiisha lagu qabtay. War guryihiina dhigta shiishada adinku haddaad rabtiin oo aad maaragta inaad cabtiin rabtiin, gurigiina soo dhigta. Maxaa idin kadeedaya? Qof weyn oo shiishad lacag looga qaadaya baado intaasoo kuna ka war. Dhibaato waa, dhibaato waa arrin aad iyo aad maaragta dhib dadka u haysta waa in laga foojignaado waa. Gabdhaha waxaan leeyahay, guryihiinaad kasoo tegaydiin, Muqdisho laga soo ordaa. Muqdisho no ma cadaanaysid, Muqdisho xoogaa kulayl waa. Nairobi markaan tago cimiladaas aniga waa jecla. Cimilada maxaa ku dhex jira walaashay? Hooyadaa kuma joogto Nairobi, aabbahaa ma joogo, adeerkaa ma joogo. Waa guri kukuuyo. Waa imaanee laba maalina weatherka kugu dhaca, iscadays yara dhag isku leedahay, quruxaaba isku malaynayaaba no. Laakiin waxa ka dambeeya ma ogid xaaladan, quruxdan iyo jawigan waxaa ka dambeeya. Walaashay, Muqdishoaad ka timid, Gaalkacyaad ka timid, Boosaasaad ka timid, Garowaad ka timid, Hargeysaad ka timid. Go back, go back. Qurba nacaskii ugu liitaad joogtaa. It's not safe meeshaad joogtid, it's not safe. Wixii la rabaa lagaa samaysanayaa, cid kuu doodaysa ma lahan, in adeerka aad ku oydid ma lahan, walaalkaa ku garab taagan ma lahan. Waa guri dadka jooga Soomaalidana dad dhaqan Soomaaliyeed lamaaha. Waa dadka kuuyada ee dadkaasi ugu neefsanaysay dhiigoodii yeeshay oo baangad iyo toorey iyo ul iyo in lagu dagaalamaba hub u yaqaana. Ma garanaysiin? Naxariistan iyo walaaltinimadan iyo dhiiggan iyo islaamnimadan iyo waxaan oo dhanba waa ku yaryihiin. Dad yaroo farkaturisoo masaakiin sharciyada iyo jawiga iyo luuqadda aan aqoono Soomaali ah oo meesha iska degan ku ganacsada way jiraan, laakiin wax badan kama ogo gudaha wadanka waxa ka socda. Dadka marka wadanka naga fahansan dad dhaqan lama. Runtaan kaga hadlaya, dad dhaqan lama. Waa dadka aragteen oo sideedda qof ku wada dilaya halka nin, sideed nin oo hal nin oo yidhaahdo gadaal nooga dabciy ninka aan xeer maahan Soomaaliyeed aysan ku jirin. Marka muhiimadda waxay tahay, anigu midda aan ii sheegaya waa taa, adviceka ayna siinayaana waa kaa: be careful. Markaan anigu si Soomaalinimaan u hadlayaa, dadkan oo ehelka aan naho Soomaaliyeed, dhibka maalin kasta ku dhacaya waxaa lagu suubinayaa waxaan u dul qaadan karna maahan. Haddii ay wax tarayaan ama ay dad wax ka dhici karaan, gabdhaha la jarjaray badankoodu waa gabdhada u dhasha dalka Kenya oo Soomaalida Kenya ah. Waxaa jarjarayana waa dadka Kenya degan. Ayagu noocaa iskuma suubiya. Adigu xagaa joogtaa marka? Dacwaan maata gabadhii aada ogeed. Gabdhaha la jarjaray badankoodu waxay ahaayeen waa reeraha meesha degan. Waxaa jarjarayana waa reerka meesha degan. So you think marka adoo ka imaaday Boosaaso, adoo ka yimid Cadaado, adoo ka yimid Dhuusamareeb, adoo ka yimid Muqdisho, inaad wax gooniya lagu asxaan gooniya lagu suubinayo? Waa lagu kalaankala adiga, waa lagu kalaankala weliba. Haddii $100 lagugu helo, $100 waa $100, $100 hadday ku siista, hadday helaan xitaa horay kugu dafayaan adiga. Nin walaashii biraynaya maaduu kuu daha dabaal maataadi meesha. Everything is about money. Do you understand what I'm saying? Everything is about money. Wax walba waa lacag. Askarigu hadduu qof kuu soo xirayo ku dilay waa lacag, maxkamadda waa lacag, dembi baarahaagu waa lacag, looyarkaagu waa lacag. Dadaa u shaqaydaa marka adiga dad ma u shaqaysaa every day? Ma dadaa u shaqaynaysaa adiga? So hadda bacdaada xirxiro. Ma maqlaydi dadaa daraam celina oo xirxirana? Daraam anaga na dili maa, na jarjari maa, dadkii shacabka taageersanana na dili maayaan. Dadka jooga laga yaabay in maxkamadda lagu saaro, lagu yidhaahdo bood Cali Dheere, ceelasha biyaha tegay adoo bustahaaga wata caadi, go-aaga yarkaa iyo bacmadowdaada iyo xoogaa qadaadiica oo kareen kuu marsan yahay. Annaga meesha waxaan ugu far adaygaynaa dufan dufanaa nooga jira, laakiin Nairobi waxaa ugu far adeegaydiin dhaqaale ka soo geli maa. Weather inaa caddaadaan rabaa kuleeda gabar kasta. Balaayaa u caddaaw, balaayaa u caddaawe, gaar Xamar ka gaar. Balaayaad u caddaanee, waxaad u caddaanaysid iyo waxaad soo doonta lama yaqaane, ka gaar Xamar aad. Anigu wayna ogaa wax ka soo doonteen meeshe.
Weatherkaas dhan labnay cawdaasa iska rabtiin dabaqyadaas Nairobi Bakaaraha dega haddaa rabtiin inay caddaatiin, anaa indhaha waa caddaanaysiin. Qabow waa galabta gobolka markuu dhaco, dabaqyada dheerdheer waa so cool wallah. Sar oo Bakaaraha qaybta kore deg, qabow haddaa weydi soo wacani. Ha, go to Liida, waa runtiis. Liida aad war lii gooni waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku jeedaa. Meeshaan indhacdays lama rabo, moogta dhalinyaro, indhacdays lama rabo meeshaan. Xaqiiqadaa la isku sheegaa. Team isqalajis dhan aniga ma ogoli. Dadkaa isqalajinaayo, dadka la dhibaateeye, viewska ku raadinaya, marar habaabinaya, ha marar habaabinaya in leeyahay. Kii socdo on ah lama hor cararo, ha hor cararin. Dadkan ayaa la jahawareerin. Gabadhaas wixii ku dhici lahaa waa ku dhaceen. Ilaahay ha u booga dhayo. Isbitaalka markay kasoo baxdo, dadka ay carabawdo sheegto amaba ciidamada ammaanka waxay u sheegtay ugu meel qaada, laakiin haba meel afka ha u saarinina. Dad iska dhoqdhoqlaho waxay ka hadlayaan aan la aqoonin, waxay qaban karaan aan la arag. TikTokna wax lagama qabto. Xaqiiqada dadka silent ah wax lagu qabtaa. Hadaa wax qabanaysid afkaaga sharataysan, waxaan dilaa iyo waxaan dhuusaa iyo waxaan yeelaa iyo waxaan ka dhacaa, wax ladaa aragtid, it's nothing. Waxu meesha ku jira maaha. Maxaa waaye salaada aan tukanaya? Bax soo tuka. Maxaa waaye? Which kind of salaad waa xilligan? 9:30 in the morning waaye. Maxaan soo tukadaa magaalantii? Adinka xaggee moodeen inaan joogo? Xaggee bay u qaateen inaan
Gariiqaan adeer.
Warisii walaashay.
Fiican, warkiisii suga, codka dheereyste.
Codka meel laga dheeraysta muu leeyahay?
Warkiisii.
Aadaan kugu fiican walaal.
Leefka codka iga gaabnaa maadaama
Walaashay, ma caafimaad qabtaa? Ilaa xalay waa ku soo wacaya ama bacmadow lagu bacmadow amaa lagu kalaan kalaan islaaye. Bacmadow amaa lagu ridaan islaaye, ilaa xalay waa ku raadinaya. You good?
Ani sidii bacda iyo deeqda iigu daran baa la isku rido.
Walaashay, is ilaali bacda Qashin weli.
Bacda.
Haa, aad isku ilaali, aad isku ilaali abaayo. Meesha waa xuma.
Wallaahi ilaahay
Meesha xaaladda waa xumaatay, xaaladda waa xumaatay meesha. Ii waran abaayo, warka isii.
May aniga Nairobi waa kasoo qaxeynaa. Soomaalida Nairobi maaha, naloo soo duceeyo.
Soo maaha?
Haa.
Go-aana gaarta maahano?
Go-aankayga de mid soconaya inuu yahay Allahu yaclam, laakiin waa rajeynaa.
Sax.
Waa kaa. Nairobi waxa waaye abuu cabsi cabsiyay noqotay. Wiil Soomaaliya lagu dilay oo inaa arkin kilmoogii oo ka dambeeyey maamooyinkii, laakiin wiilkaas nin madow baa dilay, ma fahanti? Video inaa arkin kalmoogi.
Haye, in niman waa loo diraa la yidhi.
Dadka qofka aqli leh wuu dareemi karaa videoga hadduu arko CC camerada ee duubto, wuu dareemi karaa, because aniga inkastoo cabsanayo iska dhaaftid, iskaga dhaaftid oo waxaa la iska dhaaf waxaase.
Haye abaay, haye, kor uga bax.
Ah, islaam kale soo geliya, ani waa cabsado, ma fahamte?
Maya, maya, kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax. Wixii adiga dhibaato kuga ah ee safetygaaga wax u dhibaaya waxba kaama gelin. Dadka aan warkay raadinayaan iyo waxay u baahan yihiin adiga important ah.
Ah, waan aad u cabsanaya xaalad Nairobi tuusta maaha. Waxaan weliba dadka ganacsatada waxaa kula tali lahay inay biskoolada soo sharciyeystaan. Biskoolada jira marka la sharciyeysto marka.
Ha, okay, su-aal kale.
Aniga isku
Arrimaha ka dhacaysid kuwa riyaan bajaajka ku jiraan?
Walaahi niyahow, Rayaan arrinteeda aniga wax aan ka ogahay oo gooni ma jirto. Siday dadka arkayeen aan arkay iyo 4 beri ka hor aa sheekadaas maqlay, ma fahanti?
Sax.
Dadku waxay videoga shalay arkeen ay dhaheen. Marka arrimahaas xitaa waa ka gaabsanaa, ma fahanti?
Wallahi another level waay, wallahi another level. Sida kale xaalkaaga adiga safe aa tahay?
Khayr wallahi. Donald Trump Mareykanka waxaa la yidhi adinkana is soo tarxiil rabee Nairobi le iyo idin soo tarxiil Xamar le toos aad ii geey hal hoobiye idoo idinku dhaca lili qaat intii nila qalqali lahaa.
War adinka annaga la gelay oo waxbaan u diriraynaa meeshaan safety aan ku haysanaa, Shafa shafaan ku haysanaa, xitaa waana la shaxaadi karaa markii lasoo tarxiilo. Adinka cabsina waa ina wareerisay, qalqalo waa inii dheer yahay, bacmadow kurid waa inii dheer tahay, balaayo habeen kasta gabadha qol looga taqaqsiinaa, wixii la raba markii laga samaysto kabacdiya la jarjaraa. Maxaa waaye waxaan sabc weydiin meesha maxaa ku weydiin qurba jaceyl le ma inka taa?
Horta niyo, runta hadduu ku sheego, cadow oo Soomaali ahayn ayaga le ahayn ma lihin mogta. Anaga Soomaalideena le waxaan dhan ka dambeeyaan. Haddii dee Soomaali ka dambeysana wax ma laga qaban karo. Kenyaanka ana wadankooda anagaa degan, anaga la edeb ku sameynayno ma ogo. Kiiskii ugu weynaa oo wuxuu ahay Soomaali ahay. Kii labaad wiilka xitaa waxaa loo malaynaya inuu Soomaali le ka dambeyso. Walaala, xaray gelin dadka waxay duubayaan inay jaqriyiin.
Haya, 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 baashaa walaa.
Loo tiri markuu ii soo baxo loo tiri xariiste.
Bye, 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 bye. Waa cabsanaaba dad taagan tahay. Fiiriya heerkaasa sheekadu maray, sheekadu heerkaasay taagan tahay. Qayladan ma hadli karto, albaabkaabaa loo taagan yahay. Bacdi maxaa leedahay? Waraa waa tubaraacaysaa la yidhi, waa lasoo wacaaba. Ilaahan ku dhaartay, jiqlayo gabdhuhu ma dhuusi karaa lagu leeyahay. Waryaa bacdi maxaad isla xumayni banaanka hadday saas u martaa lagu leeyahay, jalbaabka laga qabaa hali gaarinta loo soo dhaweeyey. Maadnada hadasha maxaad isla xumayni aa la leeyahay. Maxaa rabtaa anaga tiimkaan nehe maadina aqooni aa la leeyahay. Bacdi tiimkaan nehe hay caafimaadkaaga adaa og walaashay. Nairobi aa imaatay, hay xaaladaada adaa og. Ila yaabin walaalayaal, anigu oday xogagaala oo wax badan ogaan ahay, xaaladda Kenyana xogagaalaan u ahay, waana ogahay dadkan waxa ka suurtoobaan aqaanaa. Dhibaatadan waxa ka dambeeyana waa ogahay aniga. Dhibaatadan magaalada Nairobi xaalkeedu safe ma ahan. Everybody be careful aan leeyahay. Dad aad iyo aad u dhaqan xun baa meesha jooga. Waa inii sheega aniga true waan kaala hadlayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Gabar shidan weliba hadday gabdhuhu gabar shidan horta kumaba sii jirtaba. Gabdhaha shishidan waa in macnaha ay baxaray iskaga jiraanba 40 sac kuwaas. Taleefanka hadday ku dhegaysato oo ay 2 maalin shukaansato waa ku jirtaa dhiiqada tulub. Ha free Ogaadeen dhaha ama free ree Cali dhaha, anigu maanaa qabiil sheegay. Anu shaqadaydaan haystaa, dalkay dadkaana u hadlaa, anigu shacabkaan u hadlaa, aniga shacabkaan u hadlaa walaalayaal. Yaan laygu yaan micnihii la qoonsanin hadalkayga. Haddaad rabtiin qabiil u leexsha, anigu runtaa inii sheegay. Nairobi gabdhaha jooga rikaata lagu wada hayaa iyaga dhan, xagga iyo xagga midna ma fiiri karaan. Anaan xaqiiqda in kaga hadlaya. Ninkii ay walaashiis joogto banaanka socodkaagu ha ku yaraada dheh, socodkaagu banaanka ha ku yaraada dheh gabaray. Dadkan meesha joogaa waa dad ayaga qaarkood la gumaystay. Fiiri, qaarkood biyaana ku dhihin dadkan Soomaaliya kasoo galo sharciyada ku dulqaata maaha. Dadka azal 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 deganaa gumaysi ayaa deegaanadoodii Kikuyu iyo Sawaaxili iyo jel waxaan la aqoon ka talinayaan, ay taliyaal ciidan, taliyaal booliis, taliyaha saldhigga ka yihiin. Adiga marka micnihii dee ciilkii iyo caradii Kenyaanka loo qabaa lagaa jaraya. Adigaa miskiin ah, qaxootiyaa noqotay, waa is soo dhiibtay, sharci ma haysid. Haddii lagu dilo meel aa u dacwo karta ma leh. Markii lagu dilo waxaa lagaaga bilaabaa sharcigaaga keen. You know that, where is your passport aa lagaaga bilaabaa. Passport ma hay, where is your ID ma hay. Hay wadanka maxaa ku joogtay? Abtiga 100 shilin iga qaadno, iga qale, ani waa bixaya 100 shilin aa bixine. So lama ooyaan haddaa maqashay waa adoo sharci la-aana Kenya ku noolow. You are looma ooyaan, looma ooyaana tahay. Iskaba daa adoo sharci haysta in wax lagu qabtee, ma adoo sharci la-aanaa sugay in wax lagu qabta? Adaa wax lagaa sii raadinaa. So naftaada ha kadeedin, nin asaga la gumaysanayo ku gumaysanin. Go back your country fadlan. Haddii kaleeto waddan kaleeto oo xorriyad aad ku helid, at least Ethiopia iska aad. Xataa Addis Ababa sidaan kama jirto, cid kugu saqajaami karta ma leh. Xoogaaba ha iska boor badnaato, Addis Ababa iska tag.
Dadka tirada badan ayaan ku nacay magaalada Addis Ababa. Dad gaagaaban oo tiro badan ayaa yaacay oo naaga u badan oo wada guntiinooyin duubsan aa ku qaribaya. Horta malaayiin iyo ruurac shinni camal dad loo soo fasaxaad arkaysaa shuu isdaa maraynaya. Waa iska dad badan tahay, laakiin ayadaa dhaanta amniga. Safe waay, cidu saas kuma fiiri karto. Madaxaa laga wada calaamadaynaa ciddii kuusoo dhawaato. Xaafadda la yidhaha Booliyan waxaan joogay 7 beri. Boole miyay ahayd? Boole oo aeroboorka u dhow aan 7 beri ku noolaayo. Xayaat mu ahaa hotel qolo, I don't know inay ahaayeen Ciise iyo ma garanayo ni qolooyinkaas inuu ahaayaan umalaynaa. 7 beri aan joogay meeshaasaan deganaa. Marka wax dhiba maana ku arag marnaba, safetygayga uma baqin. Xoogaa markaas weliba taagtaag culusaa ka jirayo. Xilligii waxay ahayd oo Tigreega dagaalka xun lagu waday. Dhaqanaa la yeeshaan lee.
Rugaas waa ku salaamay, i waran.
Waa kaa qaado, walaalle.
Maxaa haysaa, maxaa haysaa niyo? Meesha bahlagaleenka eedaa ka hadlaysa. Acuudu billah. Niyo meesha waagii horeeta deesaan ma ahaan jira, maxaa qaldaman niyo? South Africa bay isku bedesho meesha.
No, South Africa aan mid ku fahansiiyo. South Africa teamaa ka jira, ma ogtahay? Team aysan dadka ogeyn oo Johannesburg ka taliyaa jira oo cabsi cabsiya, waa yaqaanin. Ilka cas waxay heesa kusoo darayaan arkaya, laakiin ma ahan ciddaas, maahan galab Bakaaraha la yidhaha, way soo qori karaan.
May, laakiin niyo garyaqaan oo hadda marka
Bakaaraha ayaa la yidhaha oo Habar Gidiraha jiraan oo
Landheero hadda sida markii wax loo fiiriyo mi maqlay niyo? Ani gabadhan arrinteeda waa fiiriyey.
Haye, gabadhaas arrinteeda inaan gala ma rabo inaan
Qabiil gaara toos looma saari kara ilaa hadda.
Cayga may maqle?
Haa.
Inaad gabadhaas arrinteeda inaan anigu hor carara ma rabo. I don't wanna talk about.
Waay, laakiin ma branka ahaanta waa laga shakisayaa ka shakida.
Ma wax baraanka la dhahayo ma jiraan. Ma rabo inaan dhex galo, saaxiib.
Walaahi bilaa saaxiib, meeshaas wax xumaatay.
Oo mar cararayo barnaamijkeeda.
Ma in la hubsado horta way ku leedahay, of course, in wax la hubsado way ku leedahay. Laakiin aniga
Ma la rabo, laakiin waxyaalaha cadcad maya, wax baraanka la dhahayo ma jiraan wallahi.
Ma horta midka kaleeta ee gabadha Ethiopia kusoo dila, haddana Nairobi qofka ku dilay la sheegaya maxay tahay, oo marayo three times camal wax dilooyo, maxay tahay?
Niyow, ninkaasu waxaa la ii sheegay inuu nin Ogaadeena yahay. Gabdhaha qaarkood xitaa la qalay, qaar baa Ogaadeena. Hal gabar mooyaane, labada gabdhood saddexda gabdhood laba ka mida waa Ogaadeen. Ninkuna waa Ogaadeen sida la sheegay. Ninkani Etoobiya deganaa layidhi, weliba af Ingiriis iyadoo lagu sheegayaan arkay oo
Oo xaaskiisii hore soo dilayaabaa la dhahaa.
Xaaskiisa hore uu soo dila laleeyahay, laakiin waxay yidhaahdeen micnaha ma ahan xaqiiq, caddayn rasmiya ma hayno, laakiin sida naloo sheegay saas buu yidhi.
Oo laakiin maya, rag ku cadaynayaaba